Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Qodobadaad ku daawan doontaan wararka iyagana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa haweenka dunida maanta ugu hambaliyey 8-da Maarso, isagoona baaq u diray haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dad isku haystay muddo ka badan 20 sannadood u kala xukumay boosas ku yaala halkaasi. Magaalada Laascaanana waxaa ka dhacay mudaharaad rabshado watahkaasi oo sababay dhimasho iyo weliba dhaawac. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba odayaal dhaqameedyo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay qaabka la doonayo in loo ansixiyo dastuurka dowladda federaalka kumeel gaarka ay hadda gacanta ku hayso. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga. Kuwaan iyo kuwo kaloo ka xiisa badan intaynan u gudagelin, qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu hambaliyey haweenka dunida maalinta 8-da Maarso, taasi oo ku aadan kadib markii sanadii 1977-dii hay-adda Qaramada Midoobay ay u ansixisay in maalintaas ay noqoto maalinta haweenka adduunka. Sida ay warbixintan ku eegeyso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
35 guuradii kasoo wareegtay markii la iclaamiyey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maars oo maanta ku beegan ayaa waxaa si weyn looga xusay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, kooxda Baambeyda, haweenka ku jira ciidamada booliska iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo socod dheer ku soo maray qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana socodkaasi kadib ay mas-uuliyiintii munaasabadda ka qaybgalaysay isugu yimaadeen xarunta gurigii hooyooyinka oo 20 sano kadib ay maanta u suuro gashay in munaasabadooda ay ugu dabaaldegaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadii xafladan lagu xuseeyey 8-da Maarso kusoo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya qiimaha ay hooyadu leedahay fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo keentay in mar qura ay goobta soo buuxdhaafiyaan madaxdii ka qaybgalaysay munaasabadaasi. Munaasabadan lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso oo sanadkan halkudhig looga dhigay horumarinta haweenka reer miyiga ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys, oo si kooban uga hadashay marxaladihii ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, haweenka Soomaaliyeed fursad weyn ayay u tahay kulankan maanta oo ay ku beegan tahay xilli magaalada Muqdisho ay nabdoon tahay, dowladana si hufan oo mas-uuliyad ku dheehan tahay ugu shaqaysay nabadgelyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysano inaan u hambaliyeyno ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo sida wadajirka uga shaqeeya nabad ku soo celinta Muqdisho. Waxaana Ilaaha ka baryaynaa in nabad waartana siiyo, insha Allah. Mudane madaxweyne, muddo 20 sano iyo ka badan shacabka Soomaaliyeed waxay soo mareen xaalado maskaxda bini'aadamka diidaya oo dhimasho iyo macluul iyo abaaro leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna gebagabadii xafladda ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen muddadii uu dalku burburka ku jiray, isagoona madaxweynuhu kula dardaarmay haweenka Soomaaliyeed inay isu taagaan sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen horumarinta dalkan ay dhibaatadu la degtay.
In labaduba intay qorya qaataan midba mid kale kula ku soo jeediyo uu yiri. Waxaa ku dhacay in Odaygii iyo wiilkiiba laga dilo. Waxaa ku dhacay in laga dilo walaalkii. Waxaa ku dhacay hantideeda in la boobo. Waxaa ku dhacay in la faraxumeeyo. Waxaa ku dhacay horumarkii ay higsanaysay iyo dadkii ay walaalaysay ay isu keentay. Ilaan haweenku waa asaaska midnimada in la kala fadhiyo. Aad iyo aad aan xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa dhibaatada gaartay haweenka Soomaaliya. Intaas markii laga gudbo, haweenku mar walba dowlad walba la soo dhisa waxay la garab istaageen hiil iyo hoo. Waxay la garab istaageen wax alla waxay kari karaan si hagar la'aan. Dowladihii kumeelgaarka ayaa la soo dhisay, haweenku waxay ka geysteen door lama ilaabaan. Waxaan rabaa markii anigu mahadcelin.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiin ka socotay hay'adda wadahadalka bulshada ee CCD. Waa markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kale ah oo lagu dabaaldegayo xuska maalinta haweenka adduunka oo ay qayb ka yihiin haweenka Soomaaliyeed lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ay ku soo aadaysaa xilli xaalad deganaansho laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in haweenku ay socod dheer ku soo maraan qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada. Maxamed Bashiir, Somali Channel.
Madaxda xarunta GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa u ballanqaaday haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo in ay u samayn doonaan adeegyo lacag la'aan ah kadib markii ay maantay la gaaray maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8 Maarso awgeed. Si warbixintan ku eegayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Xasan Xuseen Xasan.
Mas'uuliyiinta iyo dhakhaatiirta xarunta caafimaadka dhexe ee Gaalkacyo ee GMC oo loo yaqaan isbitaalka Dhagacadde ayaa maanta waxa ay soo jeediyeen adeeg waxqabad oo lacag la'aan ah oo ay u samayn doonaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku jira xilliga dhalmada. Adeegan caafimaad ayaa ah adeeg lacag la'aan ah. Fariintan ayaa waxa ay ku soo beegantay maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso oo maantoo kale sanad walba la xuso. Isbitaalka loo yaqaan isbitaalka Dhagacadde ayaa ah isbitaal weyn oo fuliya adeegyo caafimaad oo kala duwan, waxaana isbitaalka looga yimaadaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Agaasimaha isbitaalka GMC Saynab Cilmi Jaamac oo ay ag fadhiyaan shaqaalaha qaybta dhalmada ee isbitaalka ayaa maanta saxaafadda kula kulantay hoolka shirarka ee isbitaalka GMC. Waxa ayna Saynab baaq u dirtay oo ugu bishaaraysay haweenka Soomaaliyeed in ay ka heli doonaan adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah laga bilaabo maanta, in ay ka heli doonaan adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah xilliga dhalmada. Saynab oo baaqaas soo jeedinaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaa maanta oo 8-dii Maars ah aanu rabnaa inaan sii dayno press release ku saabsan ka baxaya isbitaalka GMC. Wuxuuna ku saabsan yahay inaanu ku aadinay maalinta 8 Maars si aanu wixii hadda ka dambeeya uu cisbitaalka GMC u noqon doono dhaliinka hooyada lacag la'aan. Farxad bay noo tahay. Waxaanu jecelnahay inaanu maaragtay hooyada u khidmayno iyo bulshada dhammaan. Waxaanu haddaanu bahda GMC nahay, afkeeda annagoo ku hadlayna, aanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan hooyada iyo ubadkaba kuwa ka badbaada aafaadka adduunka iyo kuwa aakhiradaba. Waxaanu rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeya ay heli doonaan, iyagoo aan ka fakarayn dhaqaalo, xanaano gaar ah iyo maaragtay waxyaabihii kale oo ay u baahan yihiin. Waayo hooyada, sidaad ogsoon tihiin, dhibaato badan baa soo gaarta wakhtiga dhaliinka haddii ay gacanta ku dhigaan dad aan garanayn sida ay u keergarayn lahaayeen. Marka waxaa takhtarka Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadda ku magac dheer uu bahda iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ugu baaqhayaa inay intii soo gaari karta cisbitaalka GMC looga umulin doono lacag la'aan. Taasna farxad weyn bay u tahay cisbitaalka iyo maamulkiisa iyo wasaaradda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u khidmeeya cisbitaalkan. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto maaragtay baaqan baaq wada gaara dhammaan bulshada. Waxaa jiri jirtay wax yar in hadda ka hor laga qaadi jiray.
In yar oo ka kooban bulshada. Markii horena uu cisbitaalkan ku daaweyn jiray dadka IDP-ga barakacayaasha free, dadka poor host communityga loo yaqaano ee ah danyarta ah free aan ku daaweyn jirnay. Dadka wax yar oo incentive yar laga qaadi jiray waxay ahaayeen dadkii waxay heli kara. Sababta uga qaadi jirayna ma ahayn maaragtay wax lacag ku saabsan, waxay ahayd in dadkaas ay cover gareeyaan kharashaadka yaryar oo cisbitaalka u baahan yahay, oo ka mid ah wixii care garayn lahaa iyaga, nurse-ka u shaqayn lahaa, nalkii loo shidi lahaa, biyihii ay cabi lahaayeen, musqulihii iyo adeegii cisbitaalka maintenancekiisii, iyadoo taasna uusan dowlad iyo shacab iyo cid cover garayn jirtay aysan jirin. Waa garan kartaanoo hadda cisbitaal intaa la ego 70 sariirood ah kharashka kasoo bixi kara. Waxaan rajaynayaa cisbitaalkan inuu yahay cisbitaalada cisbitaalka keliya oo referral hospital loo yaqaan oo xawilaada loo xawilo. Annaga hadda waxaana looga soo xawilaa 9 boost oo naloo soo xawiisho noo soo mara Sabaako. Waxaana xawilaad nooga timaadaa meelaha la yiraahdo oo dhan IDP-da inta xero dad barakacyaal ay ku nool yihiin oo ka dhisan Mudug iyo gobolada kale dad ka yimaada ilaa Reserve ilaa ma aragtay maxaan ku rahdaa South Centralka. Isbitaalkan wuxuu kale u qaabilsan yahay fistulada xanuunada loo yaqaano oo maxaan ku rahdaa uu yahay takhtarka keliya oo specializedka ah oo daaweeya. Waxaanu dhammaan ugu baaqaynaa iyagana gabdhaha la dhibaataysan xanuunka fistulada ah inay u yimaadaan takhtarkan, wixii aanu qaban karnana aanu qabanno haddii Alla idmo. Hadda gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Wixii maanta oo 8 Maarsh ka dambeeya isbitaalka wixii dhaliin ah free baanu ku daaweynaynaa.
Doctor Cabduqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade oo ah maamulaha guud ee isbitaalka GMC ayaa waxa uu ka warramayaa dhibaatada ay la kulmaan carruurta aan sida wanaagsan loo umulin.
Annagu cusbitalka GMC tan iyo maalintii la abuuray waxaa lagu abuurayba laftiisaba in la dhegeliyo hooyooyinka dhibaatooyinkooda, specially hooyooyinka uurka leh. Waxaan u malaynayaa nin kastoo arka dhibaatada aan anagu la kulanno, yani waxaa ka mid ah gabar 30 sano jidh ah oo 12 caruura dhashay, oo 12 kuba ma taqaannaa bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad ay ilmihii uurka ku dhintaan. Hadda kii 13aad bay uurka ku sidaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay ilmahaasu badbaadaan oo iyagoo caafimaad qaba oo bannaanka usoo baxaan oo ku dhashaan. Waxyaalaha aan anagu raadinayno waxaa weeye oo aanu xoog weyn saarayno sidii hooyooyinkaas wax loogu qaban lahaa, dhibaatadaas haysana yacni loo tixgelin lahaa oo xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkaas. Waxa weeye innagu waxaanu ku xisaabtanaa ilmihii ay way noolaadeenoo waa nool yihiin, laakiin taas kaliya ma ahin. Caruurta noloshooda iyo futurekooda ama mustaqbalkooda waxay ku xiran tahay exactly kulligoodoo dhan sida ilmahaas u dhashaa. Waxaad arkaysiin ilmo ma taqaannaa hyperactive oo rabsho badan oo aan fadhiisan oo aan wax baran oo kuwaasoo kale. Waxaa weeye waxyaalahaas waxay ka yimaadaan waa dhibaato ku dhacda ilmaha goortii ay dhalanayaan. Waxaad arkaysiin ilmo maalin kasto yani epilepsia qaba, kuwaan gariira, waxaa weeye dhibaato soo gaadha goortay dhalanayaan maskaxdooda. Waxaad arkaysiin kuwa aan socon karin oo aan dhaqaaqi karinin, waxaa weeye wax ku dhaca goorta ay ma taqaannaa ilmuhu dhalanayaan. Waxaad arkaysiin caruur waxgaradkooda goorta iskuulka iyo ay dhibaato la kulma, waxaa weeye wax gaara markii ay dhalanayaan. Waxaad ujeediin sidaasoo kale waxyaala yaryar baa idinka taabtay inay yacni ay tahay mustaqbalka qofka oo dhanba inay ku xiran tahay markii ay hooyadu dhalayso ay foolanayso.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ah iyo weliba odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed ayaa maantay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaasna kasoo horjeestay qaabka dowladda kumeel gaarka ay doonayso inay u ansixiso dastuurka qabyo qoraalka. Si ay warbixintan ku eegayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Xamdi Maxamed Xasan.
Iyadoo maalmahan ay jiraan shirar joogto ah oo ay yeelanayeen guddiga madaxa bannaan ee u xil saaran ansixinta dastuur samaynta dalka, ayaa haddana waxaa jira dad iskugu jira siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin oo ka soo horjeeda qodobada qaar ee ku jira dastuurkani. Kulankan oo ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ku-meel gaarka Soomaaliya iyo odayaal ayay kaga hadleen qaabka lagu doonayo in lagu ansixiyo dastuurkani cusub. Xildhibaan Cumar Islow ayaa ugu horreyn sheegay in dastuurkani loo baahan yahay in loo qaado afti dadweyne, taasi oo laga soo xulo heer deegaan ilaa iyo heer gobol.
Dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa socda muddooyinkan oo ugu horeeyo dastuur federaal ah oo la rabo dalkan in loo sameeyo. Soomaaliya 60kii markay qaadatay xorriyadda, waxaa la sameeyey dastuur ay samaysatay. Dastuurkaas waxaa afti loo qaaday 60kii la sameeyey. Xorriyadda markii la qaatay hal sano ayaa lagu sii dhaqmaayay. Sanadkii 61 bishii Juun dastuurkaas aftiyaa loo qaaday, Soomaaliya oo dhanaa cod looga qaaday. Wixii markaas joogay waa joogeen, wixii kalena waa maqleen. Aftidaas waxay ahayd sanaadiiq, tuulo, degmo, meel walba waxaa la geeyey ilaa baadiyaha. Dadka codkooda ayaa laga qaaday. Dastuurkaas qoran oo loo aqriyey oo 105 qodob aan u malayna inuu ka koobnaa, dadka waa loo aqriyey, haa iyo maya ayaa laga qaaday.
Dhanka kale, xildhibaan Salaad Cali Jeelle oo isna ka hadlay kulankan ayaa sheegay in dastuurkani lagu daro dastuurkii hore ee la sameeyey xilligii lixdameeyadii, wuxuuna sidoo kale sheegay in dastuurkaasi ay ansixiyeen dhammaan dad Soomaaliyeed, laakiin dastuurkani haddii la rabo in la ansixiyo loo baahan yahay in dhammaan gobollada dalka Soomaaliya laga soo qaado cod dadweyne si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Geedi socodka siyaasadda intii lagu jiray muddadii burburka civil warkii amba 21kii sano oo dagaalka lagu jiray, waxaad ogtihiin beeshaanu inay u aheeda buddhige isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taas soo ma xusiisnidiin? Annagu wax kasta oo socda mar walba annagaa buddhiga u ah, caasimadina annagaa dega oo wanaaga. Waxaan mar walba ka soo hor jeedna oon mar walba ummadda Soomaaliyeed aan ma taqaannaa ka ilaalin jirna intii tabarteenna in ay kala go'do oo la qeyqaybiyo oo midnimadeedu ay meesha ka baxdo.
Si kastaba ha ahaatee, shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho ayaa laga soo saaray in dastuur cusub loo sameeyo dalka si looga gudbo kumeelgaar loona gudbo dastuur ay yeeshaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad looga baxo kumeelgaarka ay xilligani ku jiraan, walow ay jiraan dad isugu jira siyaasiyiin iyo coqaal oo dastuurkani u arko in dana gaara ay ka leeyihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu wadaa inta aysan dhammaanin xilligani kumeelgaarka ee ku eg Agoosto sanadani 2012-ka in la dhammeeyo ansixinta dastuurkani oo loo soo xulay 1000 qofood. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka xarakada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maantay xukun u kala riday dad boosas isku haystay muddo dhan ilaa iyo 20 sannadood. Sida warbixintan ku eegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Maxkamadda Raddul Mudaalib oo ah maxkamad ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ka hirgelisay qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, horeyna u kala xukuntay dhul isugu jiray dhul deegaana iyo dhul beereedyo in ka badan muddo sanooyina xoog lagu kala haystay, ayaa iminka waxa ay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka kala xukmisay 45 dacwo ah oo la xiriirtay dhul deegaana iyo dhulbeereedyo in ka badan 21 sano xoog lagu kala haystay. Goobta ay maxkamadani Raddul Mudaalib ay ku kala xukminaysay dacwooyinkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xarakada Shabaabul Mujaahidiin, waxgarad, oday dhaqameedyo iyo culamaa udiin ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kolkii ay qaadista dacwadani ay maxkamadda Raddul Mudaalib ay soo gabagabowday, ayaa afhayeenka Xarakada Shabaabul Mujaahidiin oo goobta kula hadlayay dadkii dacwada loo kala qaadayay waxa uu kula dardaarmay dadkii dacwada looga guulaystay in ay ku dhaqmaan wixii shareecada islaamka uga soo baxay.
Ummad badana dembi ay ku jireen iyo xaq islaamada haysteen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda ka bixiyey. Labadoodana waxay u tahay runtii maslaxay u tahay, oo midka xaqa uu lahaa uusan lahayn laga qaadana maslaxay u tahay oo Ilahay agtiisa dembi iyo cara uga socoto, kan kaleetana xuquuqdiisa ka maqneeday. Mar labaad waxaa laga furay Shabeellada Hoose oo runtii ahayd iyaduna meelaha ugu badan ee ay ka jirtay madaalimtu, iyadana ummad badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqoodii ugu soo celiyey. Halkani waa beeshii gobolkii saddexaad, mawlaadii saddexaad ee laga furo maxkamadda Raddul Madaalim, iyadana aan rajaynayno biidni illahi tacaala in badan oo xuquuqa ka maqnaaday xuquuqdooda ay ku heli doonaan insha Allahu tacaala, in badan oo xaq islaameed haysana xaqoodii laga celin doono.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii dacwada loo kala qaadayay oo ku jireen dad qurba joog ah ayaa waxay iyaguna ka hadleen dareenkooda.
Maqnay 20 sano buuro ah, 2 sano dacwo ku hay iyo 18 sano oon jaro ku dhex jira iyo agoon iyo rafaad aan ku dhex jiro.
Yaa ka haysta beertaada maanta?
Waxaa iga haystay nin waqooyi ka yimid oo iska guuraayay aa iskaga dhex degay.
Haye, xukunka maanta la riday ee in beertaada dib lagugu soo celiyay, see u aragtaa?
Xukunka maanta leegu ri waa Alla mahadiisa, horta Ilaahay mahadiisa waa.
Beertan oo naga maqnayd 20 sano dadkii xoogga ku haystay, intaan aan sugaynay mar la arko oo aan dadkii weydiisanay laga diiday. Marka Ilaaha mahad iskale, Ilaah ugu mahad celihaynaa maanta noo soo celiyey. Mahadda kalena waxa iskale culamaa u diinta isku shuqlisay in cadaalad Qur-aanka lagu xukumo. Intaa keliya.
Adi marka magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahaa Abuukar Maxamed Cali Tacbaan.
Haye, marka waxaa ka timid?
Aniga intaan ku dhashay magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, meeshaan wax uga baxay, laakiin hadda dibaddan ka imid, dibadda Talyaaniga.
Intee?
Maxkamadda Raddul Mudaalib ayaanan ahayn markii ugu horreysay oo dacwad noocaani oo kale ay ka fulisay qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta ayaa ku beegan 8-da Maarso oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, kaasi oo sanadii 1977-dii hay-adda Qaramada Midoobay ay u asteysay in ay noqoto maalinta haweenka dunida. Sida ay warbixintan ku eegeyso, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan loogu talagalay maalintaas. Waxaa warbixintan nooga soo dirtay Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso oo ay soo qabanqaabisay hay-adda mideynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska arrimaha bulshada ee AMISOM, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, haween ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo fanaaniinta kooxda Iftin oo munaasabadda kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysay qiimaha ay hooyadu leedahay. Gudoomiyaha degmada Wardhiigley Deeqo Cabdiqaadir Axmed oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay ayaa ku dheeraatay qiimaha ay haweenka u leedahay maanta oo kale.
Maanta waxaa meesha taaganahay waxay tahay 8-da Maarso. 8-da Maarso waxaa iska leh haweenweynaha adduunka. Waxaa maanta u dabaaldegaynaa waxay tahay degmada Warta Nabadda. Waxaa waaye haweenka wuxuu ka qaadan karaa door kasta oo nabadda ah, wuxuu ka qaadan karaa door isdhexgalka bulshada. Haweenka waa macalinka guryaha. Dadku wax dilaayo hooyaa dhashay, kuwa la dilaayana hooyaa dhaleen. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad ugu faraxsanahay awal haweenka baarlamaanka waxaa looga ogolahay 25%, hadda waxaana loo ogol yahay 30.
Dhanka kale, ururka badbaadinta haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed ee SSWC oo iyaguna munaasabad tan lamida ku qabtay xafiiska ay Muqdisho ku leeyihiin ayaa ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed inay garab istaagaan haweenka danyarta ah. Mid ka mida madaxda ururka badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC, Aamine Xaaji Cilmi, oo ka hadashay munaasabadda ayaa ku baaqday in wax loo qabto haweenka barakacayaasha ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Soomaalida dhegeysanaysa na waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oon jeclahay oo ku jeclahay sida ay u naxariistaan qoysaskii Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa gudaha. Waxaan leeyahay waa inaan olo la qaadaa oo sidii loo soo gaarsiin lahaa haweenkaa wax gabadhii dirac heli karta, midii garbasaar heli karta, midii $10 heli karta, gurmud labaad in loo sameeyo. Gabdhihii waa la dhiban yahay, Qoysaskii baraka cusub baa ku bilowday.
Sidoo kale ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa iyaguna munaasabadda 8da Maarso awgeed waxa ay kaalmo lacageed gaarsiiyeen haweenka bukaanada ah ee ku sugan isbitalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Madaxa caafimaadka ee isbitalka Madiino, Duniye Cali Maxamed, ayaa uga mahad celisay haweenkaasi garab istaagooda iyo weliba kaalmada ay gaarsiiyeen bukaanadan ku sugan isbitalka Madiino ee magaalada Muqdisho.
Banaanbaxday inay xusaan maalintooda ee ayaga maaragtay ku tiirsan yihiin, inta badan ay xusuusta ku hayaan, oo ah maalintii haweenweynaha adduunka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo farxad ee ah sida maalin kasta ee SWDC ay uga soo qayb qaadato kaalinta ah inay dadka oo aadka u nugul oo dhibaatada ayaga maalinba ay ku dhacdo, sida haweenka iyo carruurta, inay ku xusto munaasabadahooda ay tahay taariikh weyn. Hadda maanta oo kale markii la isku yimaado, qof walba gurigiisa u carara, laakiin ayaga ilaa xilligaas waxay ku soo gaareen inay dhibaatadii ay u soo baxeen ay ka run sheegaan, ay ugu tagaan dadkii ay soo aadeen.
Xuskan munaasabadda 8da Maarso ayaa imaanaya xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin haween aad u fara badan, kuwaasi oo ku waxyeeloobay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Inteeda kale maanta laga xuso xuska maalinta adduunka ee haweenka ay 8da bishan ee Maars ayaa munaasabad halkaasi ku aadan waxay ka dhacday xarunta korlijka, iyadoo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ridiis ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaran ee dalka Jabuuti Qadra Maxamuud Xayd, ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, danjirayaasha dalalka u fadhiya wadanka Jabuuti, wakiilada hay'adaha iyo marti sharaf kale oo aad u ballaaran. Ayaa ugu horeyn halkaas waxaa lagu soo bandhigay majaajilo iyo heese ka turjumaya horumarka iyo faa'iidooyinka haweenka u leeyihiin bulshada dhexdeeda. Ugu horeyntii halkaas ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanad Safiya oo ku hadlaysay magaca ururka haweenka qaran ee dalka Jabuuti, ayadoo ku dheeraatay horumarka qeybaha kala duwan ee ururka haweenka ee dalka Jabuuti ay gaareen iyo faa'iidada haweenka u leeyahay bulshada dhexdeeda. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay wakiilka hay'adda UNICEF Madam Joseph Marito, kuna hadlaysay magaca isudubiridaha hay'adaha Qaramada Midoobay ee dalka Jabuuti Marwo Hodan Xaaji, ayaa waxay ku dheeraatay ahamiyadda ay u leedahay maanta dhammaan haweenka caalamka iyo gaar ahaan haweenka dalka Jabuuti. Sidoo kale halkaas ayaa waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga qaabilsana dalxiiska iyo farshaxanka Cabdi Cilmi Ashk, sheegana qaraar ka soo baxay madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhigaya in loo sameeyo dadka sameeya farshaxanka goob ay ku soo bandhigaan waxyaabaha ay sameeyeen si ay halkaas looga iibsado. Sidoo kale halkaas ayaa waxaa ka hadlay wasiiradda haweenka iyo kobcinta qoyska Marwo Xasna Barkha Daawud oo ku dheeraatay ahamiyadda maanta u leedahay haweenka dalka Jabuuti iyo horumarka qeybaha kala duwan ay haweenka dalka Jabuuti gaareen dhanka bulshada dhexdeeda. Sidoo kale wasiiradda ayaa waxay u mahad celisay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda istaageersiga qaran, gaar ahaan kays bixiye amaahaha, taasay sheegtay in haween badan ay faa'iido ka gaareen. Ugu dambeyntii ayaa halkaas waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo hambalyo u jeediyey dhammaan haweenka Jabuuti, waxa uuna yidhi:
Midoobay sanadkani waxa ay siiyeen canwaanka ay siiyeen in la siiyo haweenka, gaar ahaan kuwa miyiga jooga, si ay isku filaansho loo gaadhsiin lahaa. Innagu hawsheennu waxa weeyaan tacadiga fara badan inaan ka ilaalino haweenka, kolka ay hawl hayaanna ina hawshooda wixii ay mutaysteen ay helaan. Ministerka commercigu haddeer wuxuu yidhi ka kaalaya, ka kaalaya kontrabanka, oo ka kaalaya shaarshaaranimada, oo ka kaalaya shaqadani aad ku daalaysaan, faa'iido badanna aanad ka helaynin, ee soo gala nidaamka, soo gala, ka faa'iidaysta shuruucdeeda, ka faa'iidaysta qawaaniinteeda, ka faa'iidaysta. Mujtamacu haddii uu isxurmeeyo, rag iyo haween wada shaqeeyo, is-aamino, isku isgarab galo, dalkaasi hore inuu u marayo Waa hubaal weeye.
Sanad walba maanta oo kale madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu qaran haweenka dalka Jabuuti horumarka dhinacyada kala duwan ee gaareen, ayadoo sanadkan la xusay dhanka farshaxanka, waxaana la guddoonsiiyey saddex haweene oo kale ah Marwo Nabiha Axmed oo la guddoonsiiyey 2,500,000 oo faranka Jabuutiya, iyo Marwo Aamina Xamaadi oo la guddoonsiiyey 1,500,000, iyo Marwo Qadra Gaahir oo ayadana la guddoonsiiyey 1 malyuun. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Kulan looga hadlayo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa ayaa maanta ka dhacay magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota dowladda South Africa. Si warbixintan ku eegayo waryahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Kulan looga hadlay isdhexgalka Soomaalida iyo Koonfur Afrikaanka ayaa ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay kasoo qayb galeen Soomaali badan, islamarkaana laga falaqeeyey xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika. Haddaba kulanka ayaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka socda dowladda South Africa iyo ergooyin markaasi matalayay jaaliyadaha ku dhaqan magaalada Cape Town. Waxaa intii uu kulanku socday looga hadlay dhibaatooyinka loo geysta Soomaalida iyo sababaha keenayo in si gaara loo ugaarsado Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka South Africa ayaa fikradahooda ka dhiibteen iyo waxay ka aaminsan yihiin Soomaalida, waxayse abbaareen inay lama huraan tahay isdhexgalka labada dhinac, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad isfahanka luuqadaana ku fiicneen, balse waa muhiim in dhaqanka ka jira dalka si fiican loo barto. Kulanka oo gabagabadiisa la isku tuurtuuray hadalka ayaa waxaa si toosa uga hadleen dhibaatooyinka loo geysta Soomaalida qaar ka mid ah horjoogayaasha jaaliyadda Soomaalida, waxayse ugu dambeyntii la go'aamiyey in la xadido ganacsiyada cusub ee laga sameynayo gudaha dalka, iyadoo dadkii dalka u dhashay aan ganacsiyo badan ku lahayn, waana qodobka keliya ee Soomaalida lala tiigsanayo wakhtigii uu kulanku socday. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa telefishinka Somali Channel la hadlay Xadiis Xaaji Aadan oo ah xiriiryaha jaaliyadda Soomaalida South Africa ee SASA, isagoo ka hadlay hadafka uu kulanku ku saabsanaa.
Bismillaah, Sablaale, aad baad u mahadsan tahay adig iyo TV-ga Somali Channel oo runtii ah TV caalami ah oo arrimaha Soomaalida si dhexdhexaad ah uga warrama, ilaaliyana anshaxa saxaafadda. Haddii shirkan maanta aan ka qayb galnay ee arrimaha Soomaalida iyo dadka South Africaanka ay ka dhex ganacsadaan lagaga arrinsanayay, wuxuu ka dhacay tuulada labaad ee dalka South Africa ugu weyn, ahna tuulada koowaad ee magaalada Cape Town nawaaxigeeda ugu weyn ee lagu magacaabo Khayelitsha. Sidaa darkiisa waxaa kasoo qayb galay dadka South Africaanka ah ee dukaamada kuleh tuuladaas oo ay lagu qiyaasay inay degan yihiin boqolaal Soomaaliya oo ka ganacsata, khatarteedana ay leedahay. Tuuladan waa tuuladii 2008-dii markii ay dhacaysay rabshadihii jinsiyad nacaybka dhibaatooyin fara badan ay Soomaalida kasoo gaadheen. Laakiin 2008-dii markii dadkii dowladdu ay ku celisay meesha oo iyagii iyo la wada heshiiyey, waxaa jiray in heshiis la wada galay ahaa in dhibaatada waxa ay ka imaanaysa ay tahay dukaamada Soomaalida ee ku fara badanaya meesha, oo dadkii meesha deganaa ay dareemayaan wax yaraa ee dhaqaalaha ay haysteen in lala qaybsanayo, saas darteed ay abaabulayaan dhibaatooyin Soomaalida ka dhana. Marka in dukaamada cusub, heshiiskaas wuxuu dhigayay in dukaamada cusub ee soo kordhaya la joojiyo wixii dukaamada ahaa ee Soomaalida meesha oga furnaa.
Haddaba kulankan oo ahaa mid lagu martiqaaday madax ka socota dowladda Koonfur Afrika ayaa looga hadlayay isdhexgalka Soomaalida iyo Koonfur Afrikaanka. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Suldaan ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee beelaha dega Somaliland ayaa maanta si heer caalamiya loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Sida warbixintan ku eegayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay suldaanka beesha Maxamuud Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, isagoo ka soo kicitimay waddanka dibaddiisa, islamarkaasina soo gaadhay magaalada Hargeysa. Suldaanka guud ee beesha Maxamuud Harti ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhoweyntiisana ay ka qayb qaateen ururka dhallinyarada Calmadow oo si weyn isugu xilqaamay inay suldaankooda si weyn u soo dhoweeyaan. Waxay kaga hortageen bannaanka hore ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen suldaanka. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa markii uu ka soo degay gaadhiga la kulmay, gacanna qaaday dhallinyaradii soo dhoweysay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa soo dhoweynta suldaanka Jaaliyadda UK oo ku sugan Hargeysa oo qayb weyn ka qaadatay soo dhoweynta oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Dhoore. Waxaana halkaasi uu kula hadlay saxaafadda Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahad celiyey dhallinyarada ururada ee soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka dhallinyarada beesha waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, rag iyo dumarba. Dee gabdhuhuna way ku jiraan oo iyagaa qaybta weynba leh. Marka kolba safarkaygu waxaa iska ahaa safar iska daneed, ma ahayn safar hawleed oo kale, safar daneed buu isku ahaa. Marka waa idiin mahadnaqayaa soo dhoweynta. Haddana meel qorxaynu taaganaya, waxaan jeclahay haddii Alla yidhi kolba inaynu jaanis fiican isu helno oo isu nimaadno insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna soo dhoweynta suldaanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Badhan Cabdixakiim Wahaabi oo aada ugu mahadnaqay dhallinyaradan isxilqaantay suldaankoodana soo dhoweeyey.
Suldaankiina waa soo dhoweynayseen, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa sidaa u soo dhoweyseen, kalgacaylka ku jiro, soo dhoweynta ku jirto, 100% aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Ururka Calmadow iyo dhallinyarada kale iyo dumarka iyo dhammaan ka soo qayb galay hawsha tan, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa soo dhoweyntaas suldaanka soo dhoweyseen. Waxaan u malaynayaa de safarka suldaankuna de kolle safar Etoobiya buu ah, laakiin aad iyo aad baad dee ugu mahadsantihiin sidaa u soo dhoweyseen.
Dhallinyarada soo dhoweysa ee uu guddoomiye u yahay Maxamuud Gaagaab ayaa isna ka hadlay sida weyn ay uga qayb qaateen soo dhoweynta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Inaan maanta guddida dhallinyarada Calmadow iyo dhallinyarada ardada jaamacadaha suldaankoodii inay soo dhoweeyaan farxad weyn bay noo tahay runtii. Suldaanku howlo daneed buu ku maqnaa, laakiin maanta maadaama uu yimi, maadaama dhallinyarada jaamacadahu inay halka ugu timaado oo soo dhoweyso, aad baan ugu faraxsannahay. Warbaahinta iyo kasoo qaybgalayaasha dhallinyarada na aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan.
Dhallinyarada ayaa si aada uga hadashay sida ay ugu faraxsan yihiin maadaama suldaankoodii ay soo dhoweeyeen oo ka yimid dalkaasi Itoobiya iyo Suudaan, islamarkaasina ay u baahan yihiin in dhallinyarada kalena ay saa u soo dhoweeyaan madaxdooda.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaanu soo dhoweyno suldaankayga, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, geyiga Beriga Sanaag ah, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu suldaanka si qurux badan ugu soo dhoweyno magaalada Hargeysa. Annagoo ka tirsan ururka dhalinyarada Calmadow Youth Committee, waxaanu si farxad leh oo sharaf leh u soo dhoweynaynaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu aad u soo dhoweynay suldaankii guud ee gobollada Sanaag iyo Sanaag Bari. Waanu doonayno sida wanaagsan uu noo aqbalay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhallinyarta ururka Caalmada Youth Committee ee ku bahoobay ururka aqoon-yahanka gobollada bariga iyo bariga Sanaag iyo gobolka Bari galbeedkiisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolada saxaafaddana waan u mahad celinaa. Thank you.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha soo dhoweeyey suldaanka beelweynta Warsangeli. Aad waxaan ugu faraxsanahay suldaanka soo dhoweyntiisa. Insha Allah suldaanka waxaan u rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado geeri gaadha. Waxaan ku faraxsanahay maanta dareenkaan la wadaagayo dadka soo dhoweynaya suldaanka. Kolley suldaanka waa la soo dhoweeyey.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ku maqnaa waddanka dibaddiisa, isagoo halkaasina u tegay dano u gaara iyo howlo badan oo shaqadiisa, iyadoo sidoo kalena ay dhallinyarada Calmadow ay soo dhoweeyeen kana qayb qaateen soo dhoweynta si ay isu xilqaamaan inay soo dhoweeyaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah beesha Maxamuud Harti Warsangeli.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel TV, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ayana waxaa laga xusay 8-da Maaj oo ku aadan maalinta haweenka dunida, sidoo warbixintan ku eegayo waryahayaga magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabadii lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano, madaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga ah, haween iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado la xidhiidha maalintan iyo doorka haweenku kaga jiraan bulshada, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Ugu horreyn waxaa munaasabaddan hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee dalladda Nagaad oo ah dalladay ku midoobeen ururada haweenka Somaliland, Nafise Yuusuf, iyadoo ku dheeraatay doorka ay haweenku kaga jiraan nolosha bulshada.
U dabaaldegaynaa xuska maalinta 8-da Maarso. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa magaca isku xidhka dalladda Nagaad. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan ummadda caalamka ee ku howlan maalintan iyada ah.
Gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, marwada madaxweynaha, golaha wasiirada, kuwa baarlamaanka. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxda halkan nala fadhida ee ugu horeyso wasiiradda Ilhaan, wasiir Ilhaan. Bulshada inteeda kalena aad baan u salaamayaa. Aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaanu ka soo qeyb inaad nagala soo qeyb gashaan xuskan sanad guurada 8da Maarso. Inkasta oo ay maalintan dad badani kasoo horjeedaan, laakiin haddana waxa weeyaan inagu ka Somaliland ahaan waxaynu nahay dad muslina, waxaynu u adeegsanaa waxqabadka ay markaas dumarka Somaliland sidii wixii ay qabteen in ay soo bandhigaan.
Waxa ay sidoo kale iyana halkaasi hadal ku saabsan maalintan caalamiga ah ee haweenka ka soo jeedisay Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo si weyn looga yaqaano Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta haweenka Somaliland kaalin weyn ka qaataan howlaha xukuumadda, dowladda, baarlamaanka, ganacsiga, waxbarashada, jaamacadaha, caafimaadka iyo wax allaaliya wixii dan u ah bulshada iyo dadka reer Somaliland. Horumar weyn waxaa ah in hay-aduhu maanta halkii awalto inani hadday hay-addaa u shaqayso ay ahaan jirtay ama tashaaha usoo samaysa ama xafiisyada usoo tirtirta ama hadday ugu badato inanta telefoonada qaada. Waxaa farxad weyn ii ah inay maanta jiraan hay-ado badan oo ay madax ka yihiin haween u dhashay Somaliland.
Iyadoo halkudhegga maanta loo doortay xuska maalintan haweenka adduunku ahayd in hoos loo eego haweenka reer guuraaga ah, ayaa waxaa halkaasi hadal ku saabsan duruufaha ku gadaaman haweenka reer guuraaga ah ka soo jeedisay Shukri Xaaji Bandare oo ku hadlaysay magaca hay-adda Candlelight, dhowaana ku guulaysatay jaa'isad caalami ah.
Maanta waxaan leeyahay way idiin baahan yihin, reer miyigaa idiin baahan oo idiin baahan oo idiin baahan. Dumar haddaynu nahayna waa inaynu ka warhaynaa 24-ka saacadood gabadha miyiga waa inaynu ka warhaynaa, ta dharka sidata aad aragteen waa inaynu ka warhaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa maalin weyn, waa maalinteennii. Waxa weeyaan diinta islaamku siday hablihii hore sheegaanba xaq bayna siisay. Ma lihin maanta dad kaleynu daba higsanaynaa. Waxaynu maanta raadinaynaa waxa weeyaan dumarkii u dadaali lahaa ee u jixinjixi lahaa, dadkaasaynu maanta raadinaynaa. Waa dumarka oo aynu soo saaro. Haddaanaynu dumar soo saarin oonaynu xafiisyada fadhiisisan, baarlamanka gelin, meel walba aanay inoo gelinna, waxba inoo hagaagmayn. Teenida miyiga joogta iyo teena magaalada joogta midna waxba heli mayso.
Ugu dambayntii waxaa munaasibadan soo xidhay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac oo ku dheeraatay sida ay muhiim u tahay in guud ahaan kor loo qaado nolosha iyo daryeelka ay u baahan yihiin haweenku.
Waxaan ku darayaa, horta aad baan u taageerayaa waxqabsiga ay hablaha ama dumarka reer Somaliland gaadheen ama bulshadaba ay kala qayb qaateen horumarkii reer Somaliland ilaa iyo maalintii waddanka lagu soo noqday ilaa iyo maanta, ee ay gacan weyn ka geysteen, hadday caafimaad tahay oo ay maanta Adna Aadan halkan fadhido oo ay aasaastay dhakhtarkii maternityga ugu horreeyey ee dumarka, hadday Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan tahay oo imika baxday oo ahayd iyaduna aasaasay jaamacadda Hargeysa, hadday hablo badan waxaan ka warhayaa inay iyaguna waxbarashada ka qayb qaateen, waayo iskuulladii ugu horreeyey ee privateka ahaa hablaa furay, sida muxuaha Sunshine, Blooming. Gobollada waxaan ka warhayaa iyagana inay ka fureen iskuullo badan, tacliintana ay hawl badan ka qaateen.
Waxaa maanta oo kale sanad walba laga xusaa caalamka maalintan haweenka adduunka oo ah bishan aynu ku jirno 8-deeda. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay 8da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka Soomaaliyeed ayaa ayana sidoo kale waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Sidoo warbixintan ku eegayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Xasan Xuseen Xasan.
Xaflad aada u ballaaran ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso oo ku beegan maanta. Waxaana kasoo qayb galay xafladdaasi maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka waxbarashada, ururada haweenka, ardayda iyo haween kaloo aad u badan. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey oo iska kaashaday wasaaradda haweenka iyo qaar ka mid ah ururada maxalliga ah oo ay ka mid yihiin ururka SDO, ururka haweenka ee gobolka Mudug MMCDO, waxaana gacan ka siiyey hay-adaha Qaramada Midoobay oo kale ah UNDP, UNICEF, UNHCR iyo hay-adda caalamiga ah ee NCA. Furitaankii xafladdaas kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax.
Maanta waa maalin taariikh ku leh adduun weynaha, loona aqoonsaday maalinta haweenka. Sababaha loo aqoonsadayna waxaa ka mid ah waxtarka ay u leeyihiin bulshada iyo jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka abuuristiisa. Haddaan hooyo jirin rag ma jirayo, haddaan hooyo jirin gabari ma jirayso, haddaan hooyo jirin wax jirayaa ma jiraan. Saa daraaddeed baa qiimo weyn adduunku siiyey, layskuna raacay 8da Maarso maalinta loo feesteeyo inay tahay rag iyo dumarba dumarka adduunka. Haddii aan u soo noqdo dumarka Soomaaliyeed, taariikh bay ku leeyihiin dalkooda. Wakhtigii xorriyadoonka dumar badan baa u soo halgamay, Xaawo Cismaan Taako ay ka mid ahayd iyo dumar badan oo Israel iyo xornimadii ka qayb qaatay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran xilligii Soomaaliya ay burburtay, dowladdii dhexe ee hoggaaminaya Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey. Halkaa markaan ka soo kaxo, guud ahaan dumarka Soomaalida burburkii markuu dhacay dagaalkii kama ay qabgelin, xabadna ma ay qaadan, bal way kala qabtaan raggu markuu xabadaha isla dhacayo oo way dhex galaan. Dumarka Soomaaliyeed waxyaala lagu ammaani karo waxaa ka mid ah waddanka waa laga qaxay, Yurub baa la tegey. Anugu dadkii Yurub tegey baan ka mid ahaa. Waxaad arkaysaa magaalooyinkai waddamada aan ku noolayn gabadhii Soomaaliyeed oo ilmaheedii jiidaysa. Dhulkaasi waa baraf, dhul layska socdo maahan. Midna waxay ku sidaa maahan xambaaristii halka lagu qaadi jira Yurub maaha, way ka hormartay. Gaari baa lagu jiidaa, gaarigay ku jiidaysaa, labana hareeraha ayay ka socdaan oo dacalkay haystaan, baraf baana dhacaya, iskuul bayna u waddaa. Ninkii qabiqaad intuu cunu seexday. Gaaladu waa yaabtay, way baaran waxaa naagtan keligeeda shanta carruura jiidaysa, wixii waxaan ka dhalay aawo. Guryihi ay baaran mise ninkii baa jiifa, intuu qaad ka dhargay waa ka saareen, sheegaday ka qabteen. Marka waa khayru mas-uul ninka ka adkaan waayey gurigiisii reerkiisii, mas-uuliyad ma leh. Orod gabadha gurigeeda ee uga baxa layidhi. Dumarkii waxyaalaha dumarkaa ku ammaanaya waxaa ka mid ah dagaalkii markuu dhacay, waanada idiin sheegay, qabiil ma lahayn, qori ma ay qaadin, dad iskuma dirin, bal reerkii mas-uuliyaddiisii oo dhan bay qaaday.
Deeqo Warsame Cabdi waa madaxa barnaamijyada ee wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug. Waxa ay ka hadashay xafladdaasi.
Waxaa mudanayaal iyo marweyn sharaf noo inaan maanta idinku soo dhoweyno xafladda maalinta haweenka adduunka 8 March 2002 alifka, islamarkaana ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland xafiiska Gaalkacyo. Waxaan sanadkan guulaha aan gaarnay ama waxyaalaha noo qabsoomay waxa ugu waaweyn halkudhigga sanadkan waxa weeye isku xirka gabdhaha iyo dhiirigelinta mustaqbalkooda, taas oo bulshada dhan ay isla qaadatay horumarinta waxbarashada gabdhaha in ay tahay hilinka in lagu gaari karo hilinka barwaaqo. Annagoo u cuskanayna maahmaahdii ahayd ninkii gabar waxbaraa bulshuu waxbaray. Waxaan aad ugu faraxsannahay qoondada la siiyey haweenka Soomaaliyeed ee ah 30%, taas oo dowladda Soomaaliya aan ka rajaynayno in ay u fiirin inay u fiiriso aqoonta gabdhaha, aysan ku xulin gabdhaha wax qabiil ah. U qareemid badan kadib waxaa haweenka Puntland ay si muuqata uga qayb galeen golayaasha deegaanka, waxaana sidaas si lamida rajaynaynaa inay ka qayb galaan dhammaan shaqada xafiisyada dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Xagga waxbarashada, ololayn kadib waxaa sanadkan xog ururin la sameeyey lagu soo ogaaday in dugsiyada hoose dhexe gabdhaha wax ka barta ay gaarayaan 90%. Waxaa noo qorshaysan annagoo gacan ka helayna dhammaan haweenka Soomaaliyeed in gabdhaha si buuxda loo dhiso aqoontooda si ay uga qayb galaan barnaamijyada socda dhammaantood. Xagga caafimaadka markaan u fiirino, waxaa wasaaradda haweenka ku guulaysatay inay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Puntland laga joojiyey FGM-ka, kaas oo curyaamiyey haweenka Soomaaliyeed maskax ahaan iyo jir ahaan iyo wax soo saarkoodiiba.
Xagga dhaqaalaha, waxaa wacyigelin badan kadib ku guulaysan inay haweenku ka qayb galaan shirkadaha waaweyn si loo arko dhaqaalo muuqda inay leeyihiin haweenku, aysan ahayn ku tiirsane ay yihiin dad tiirsan. Xagga amniga, waxaa kulamo iyo baraarujin badan kadib bulshada iyo isku xirka laamaha amniga loo sameeyey kadib lagu guulaystay in ay hoos u dhaceen shaqaaqooyinkii loo geysan jiray haweenka sanadkan, special annagoo taargadgaraynayna gobolka Mudug.
Dhudi Yuusuf Aadan waa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, waxaana iyaduna ka hadlaysaa xafladdaasi.
Maantayto waa maalin aad iyo aad haweenka Soomaaliyeed ugu qiimo badan ama haweenka muslimiinta ah meel ay joogaanba. Waa maalintii naloo siiyey xurmada markii waxtarkayaga iyo qaymahayaga iyo waxaanu hayno iyo waxaan ku toorannahay la arkay baa waxaa la yidhi maalin ma ahan dumarku ku fasahaaday, maalin ma ahan maalinka dumarka la yidhahdo xaniin baa la siiyey. Sidaa micnuhu ma awsan ahan. Waxaa naloo siiyey waa nala ku taageera maadaama aan soo halgannay oo aanu dumarku waagii horeeto waxay ahaan jireen koriso iyo nuujiso iyo haysay ahaan jireen. Hadda waa karinnaa, waana korinnaa, waana u karinnaa. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhuhu kaalinta ay ku jiraan mid la soo koobi kara ma aysan ahan. Waxaa maanta oo kaleeta aanu isku xasuusanaa oo gabdhuhu isugu yimaadaanin intii naga dhimatay Allaha u naxariisto. Gabadha wiilku ka dhintay oo isoo korisay oo odageedii dhintay oo asayda qaaday oo shaaha karisa oo dhibaatootay oo ninkeedii weyday oo lixaadkeedii weyday oo caqligeedii weyday oo ina adeertayaa iyo midda colaadu haysato iyo midda ciridda taagan intaba waannu uga tacsiyaynaynaa. Waxaannu leenahay dhibtiina dheef Allaha idinku bedelo, annaguna waa idinla tiiraanyoonaynaa gabdhaha yagiiyow.
Farxiyo Yuusuf Xirsi waa guddoomiyaha ururka MMCDO ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta waa maalin weyn annaga si gaara noogu dheehan, maadaama ay tahay maalintii ay haweenka adduunka ama kuwa Soomaaliyeedba, gaar ahaan kuwa Puntland, ay tahay kuwaan xog maalintaanu xogta kala qaadano ee aanu wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoominba aan halkaa ku kala qeexno ay tahay. Maanta waxaan anagu aaminsannahay inay tahay maalin aan maalmaha nooga duwan, sababtoo tahay sida wasaaradeennu idiin qeexday hadda waxaanu maraynaa heerkii ugu sarreeyey intii burburka ka dambaysay ay gabdhuhu gaaraan. Taa waxa weeyaan doorka haweenka Soomaaliyeed ma qarsana, gaar ahaan gabdhaha gobolka Mudug Gaalkacyo waxay ku caan yihiin u heelanaanta, u diyaargarowga, diyaarinta, barbaarinta, dhan walba bulshadooda inay ka qayb qaataan ayay diyaar u yihiin.
Ugu dambayntiina halkaas ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah arday laga soo xulay qaar ka mid ah iskuulaadka hoose dhexe iyo kuwa saraba ee ka jira magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaas lagu guddoonsiinayey abaalmarino oo ay ka mid yihiin buug ay soo qortay wasiirka wasaaradda haweenka Caasho Geelle Diiriye, kaas oo ah hogaaminta wanaagsan ay ugu talagashay haweenka waxbarta in ay akhristaan. Waxaana buwaagtaas guddoonsiinayey madaxa maamulka waxbarashada ee degmada Gaalkacyo Xasan Xuseen.
Munaasabad si cajiib ah looga soo shaqeeyey laguna maamuusayay 8-da Maarso oo ku beegan maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Si warbixintan ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Munaasabadan waxa ay maanta si weyn ugu dhacday gudaha magaaladan Boorama, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka Now ee gobolka Awdal, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan iyo Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Now, Marwe Caasho Kalunle iyo Marwe Kowsar Ibraahim Rijaal, iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Now ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan, maayarka iyo xoghayaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama, badhasaabka gobolka Awdal iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadahan oo qayb ka ahayd munaasabadaha xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa waxaa lagu soo bandhigay agabyo dhaqameedyo kala duwan oo ay sameeyeen arday ay waxbarashadooda gacanta ku hayaan ururka haweenka Now. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay cunto dhaqameedyo kala duwan oo wadani ah iyo qalabka hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaro dhaqameedyo kala duwan, riwaayado iyo gabayo ka turjumaya qiimaha ay leedahay maalinta xuska haweenka adduunka ee 8-da Maarso.
Jaahil waa dadka waa berigii hore. Markaa ignorant bay ahayd, dad wax qoraya waxna aqrinaya, waa dad xoolo dhaqata ay ahayd. Hadda waa laga baxo, noloshii abbay noqotay ya.
Munaasabadan waxaa ugu horeyn hadallo ka jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ee gobolkan Awdal, Marwo Caashe Cabdilaahi Kaluunle, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan, Fardowse Sheekh Saciid, iyo Marwo Ifraax Maxamed Cabdi oo ka tirsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, waxayna si weyn ugu nuuxnuuxsadeen qiimaha ay leedahay xuska maalinta 8 Maars.
Marwadii gobolka maxaa yidhi Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde, iyadana hambalyaan u dirayaa. Raxma iyadana hambalyaan u dirayaa, iyo inta kale naftooda iyo maalkooga, maxaa yidhi, wadankooga intaba inay hirgeliyaan, ubadkooga soo saaraan. Hooyo Somaliland joogta ayaa intaaba laga helaa. Ururkana in badan intaa dowladdu jirto maanu jirnaa. Waxa weeyaan Ilaahay mahadii waxale oo naga caawiyey gobol wadnay, iyagaa nagu ag istaagay.
Sanadkan halgudagyo fara badan baa jiray. Innaga kolkaa maxay naga khuseeya? Halkan akaademiyadu way ku soo qortay hablaha, laakiin aan waxaan soo qaadan karaana halgudheg kale oo ahaan haweenka baadiyaha hala taageero, haweenka baadiyaha si looga baxo gaajada iyo maxaa hayday fakhriga.
Waxaan filaya waxaa ka caawiyey gabdhaha yar quruxda badan le maanta ee kasoo qayb galay xafladan. Runtii maanta waxaan jecelahay inaan aada uga hadlo dhiirigelinta hablaha, waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahayba maamulka guriga iyo maamulka noloshoodaba. Gabdhaha waa in laga soo dhisaa beeska ugu hooseeya. Beeska hoosena waa maamulkii guriga, waayo gurigay ku dambaynaysaa.
Gudoomiyaha gobolkan Awdal, Mudane Axmed Xadi Sidci, iyo maayarka magaaladan Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Shidabile, oo gabagabadii munaasabadan iyaguna hadale ka jeediyey ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maadaama aniga oo ah guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu aan soo ballan qaadnay shirkii ciyaarihii Burco in sanadka dambe aanu tiigsanaynay inaanu ku qabanno gobolka Awdal, fikrad bay soo jeediyeen ah sidee garoonkeennii aan maanta u dhammaystiran lahayn oo himilada ama taargetka iyo yoolka aan samaysanay inaan maalintii maalinteeda.
Ku iibso $1 kaada, ku hel gaari, ku hel telefishan, ku hel maxaa heedaanay galaaseer, ku hel. Yani waa barnaamij socda oo ururka haweenku ee gobolka Awdal sanadkan kaga qayb galayaan si sanadka dambe ay dhalinyartooda iyo carruurtooda u helaan garoomo qurqurux badan oo sida halkan aynu ku jirno oo kale, oo Sacaadaba tilmaantay, hanuuninta dhexo oo kale, in sidan oo kale laga dhigo, annagoo ay annaguna kaga qayb galayna lacagtayada, kaga qayb galayna lacag, haweenkuna ay kaga qayb galayaan, magacana aanu siinayna inay iyagu qaataan.
Intii munaasabadan ay socotay waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad ku howlan horumarinta haweenka oo ay ka mid yihiin isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolkan Awdal, Marwo Ayaan Cali Cumar,
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar
iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waa Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Halkaa warkaasi kala socotaana, daawadayaal, waa xarunta TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Inagoo weli ku guda jirna xuska maalinta 8-da Maarso ayaa iyana sidoo kale waxaa magaalada Berbera ka dhacday munaasabad lagu xuseeyey 8-da Maarso, sida warbixintan ku eegayo wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Maxamed Cismaan Maxamuud Maxamed Dawiil, ayaa saaka ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradoodu. Xafladdaasi oo ahayd mid lagu xusaayey maalinta haweenweynaha adduunka oo ku beegnayd 8-da Maaraj. Waxaana xafladan ka soo qayb galay dhammaan ururada haweenka ee gobolka Saaxil ka jira iyo dhammaan iyo weliba intooda badan haweenka ku dhaqan gobolkan Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha ururka qaranka ee ururka haweenka ee qaranka NAW, Saado Jaamac, iyada oo faahfaahin ka bixisay ujeedada xafladan loo qabtay iyo waxyaabaha looga baahan yahay haweenka kadib.
Haween waxa weeye waxaynu maanta nahay 70% baynu bulshada inagu ka nahay. Wax kasta oo maanta la wado haweenubaa lagala tashadaa, iyo inaynu inaguna dhulkaa inaynu isdhigin, inaynu dadkeenna iyo ummadeennaba inaynu wax u qabanno, oo waxa keliya ee u muhiimsan inaynu diyaar garowno oo golayaasheenna deegaanka Aynu hablaheenna soo saarno hanka siyaasadeed leh oo aynaynu ku riixin qabiil, oo aynan inagu haddaynu haweennahay bilisnimada maydhidda iyo wax kasta umulis. Maanta haddii gabadh la guursado, gabadha maanta ka umulinaysa waa gabadh. Hadday maanta gabadhi dhimato, gabadha maydhaysa waa gabadh. Shalmadnimada, bilisnimada inaynu maanta isku raacno oo haweenku cudud midaysan haddaynu haweenka gobolka Saaxil aynu noqono oo aynaynu isku takoorin. Heblaayo waa ururka qarankeenow, heblaayo waa dangarad, heblaayo waa muruqiyo maskax, heblaayo waa nagaad. Aynu gacan iyo cudud buuxda oo midaysan aynu noqono oo aynu samaysano sanduuq dhaqaale aynu haweenkeena iyo hablaheenna aynu ku taageerayno, oo waxa keliya aynu wax ku qaban karno.
Waxaa isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Maxamed Dawiil.
Salaan ka bacdi, waxaa qiimo weyn dhammaanteen ba waxa weye maanta waxa weye waa maalintii haweenka adduunka. Markaa gobol ahaan waxaa inooga baahan yahay inaynu xuskaa ka dhacaya maanta gobollada Somaliland dhan inaynu kala qayb galno xafladda iyada ah. Markaa haween ahaan haddii nahay Saaxil, waxaa inaga baahan yahay markaa maxay ahayd inaad ka qayb qaataan qayb kasta oo maxay ahayd bulshada aad ku leeyihiin, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo dhinac walba. Marka annagu wasaaraan waxaynu ku boorinaynaa maxay way soo dhow yihiin xilligii doorashooyinkii deegaanku. Waxaan jeclay mar hore arrinkan waan soo qaaday, waxaan jeclay in gobolka Saaxil aad diyaargaraysaan oo aad dhiirigelisaan hablo iska sharaxa oo golaha deegaanka ka qayb gala. Wasaar ahaanna waxaan diyaar yeelnahay hiliho.
Dhinaca kale waxaa iyaguna aqoon kororsi la xidhiidha dhinaca doorashooyinka ku qabtay hoolka shirarka ee Yofenko ururka wadaniga ah ee Sonsaf, waxaanay halkaasi kusoo bandhigeen siyaabaha looga gudbi karo caqabadaha had iyo jeer ka hor yimaada doorashooyinka. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Sonsaf.
Bulshada fikirkeeda ka dhiibato, haddii tahay heer gobol, heer gobol ahaan maxaa u gaar noqon karaa iyo guud ahaan mataqaana wax khuseeya barnaamijka doorashooyinka. Marka labada qayboodba waa runtii waa la eegayaa. Waxaana la yidhaahdaa mataqaanaa wadatashi ka horeeya, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka ama caqabadaha ka hor iman kara doorashooyinka. Marka waxaan ugu talagalnay inay dad fara badan runtii ay ka qayb qaataan. Waxaanan haynaa runtii in aan dhowr su'aalood aynu halkan kaga wada hadalno. Dhowr su'aalood waxay bes noqon doonaan discussion, macnaha doodeeda ayay noqon doonaan, saldhigi noqon doonaan. Si loo maamulay oo runtii qaladaad fara badan ay soo baxeen, ayagana caqabadaha ka mid ahaa inaan diiwaangelin ku sameyn soo bixin oo timekana meesha laga saaray oo aan runtii caddayn. Waxaa kale jiray inaan kaarkuloobi karayn in dadku ay codka ku celceliyaan. Marka kuwaas.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta xaflad weyn lagu qabtay hoolka shirarka ee Alnasar. Xafladan ayaa waxaa lagu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka oo ah maanta. Maalinta 8-da Maarj ayaa waxay haweenka guud ahaanba u diyaargaroobaan xuska maalintan. Magaalada Badhan ayaa haweenka ku dhaqan si xoog leh uga qayb qaataan horumarka, iyagoo wax weyn ku soo kordhiyey horumarka magaalada. Waxaa si gaar ah ugu halgamay ururada haweenka oo iyagu wax weyn ka muujiyey. Haddaba xafladan ayaa waxaa soo agaasimay isuduwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, waxaana xafladan kasoo qayb galay ururada haweenka, maamulka degmada, maamulka gobolka, gudoomisada waxbarashada degmada Badhan iyo mas-uuliyiin kale. Xafladan ayaa waxaa xiriirso ka ahaa Khadre Maxamed Cali Guuleed oo ah program officerka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, waxaana hadalka kusoo dhaweysay maayirka magaalada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan aada ugula dardaarmayaa haweenweynaha degmada Badhan ama gobolkeennanba in haweenka waxaa lagu yaqaanaa horumarka, ee mar walba dhinaca horumarka wax walba laga istaago, iyadoo lagu baysgaranayo diinteena islaamka ah. Xuquuq badan iyo reet badan bay ina siisay, laakiin dhinaca kale xoogay isbarbar eri iyo isbarbaryaac baa ka jira, laysku qasayo xuquuqihii. Innaga haweenkeenna waxaa caado u ah oo aqoonta ay u leeyihiin diintooduna ay u tahay gundhig u tahay inaynu mar walba wax walba aynu ku qiimayno oo aynu ku eegno dhinaca diinta. Wax badan oo wax ku oola bay qabteen. Waxaa la odhan karaa way ka shaqo iyo activity iyo firfircooni iyo joogteyn badan yihiin ragga 100%.
Guddiyadii xaafadaha markii la sameeyey, cidda ugu shaqada badan oo ugu joogteynta badan waxa weeye haweenka. Lama xaqiri karo dowrka ay ku leeyihiin bulshada, badbaadinta qoyska iyo ku tiirsanaanta qoyska iyo waxa ay qoyska iyo guriga ay ka soo jeedo ay u tahay. Marka laga yimaado, waxaa la odhan karaa kaalintii ay lahaayeen iyo mid ka badanba way buuxiyeen. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa guud ahaan, anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, haweenka degmada oo mar walba u heelan wax ka qabashada iyo la qaybsashada bulshada, waxyaalaha arrimaha bulshada u qaabilsan. Waxaad arkaysaa iskuul waalid laga dalbaday, waxaa laga yaabaa 5 nin inay yimaadaan iyo dhowr kun oo haweena ama dhowr boqol oo haweena. Waxa weeye gurigii way soo abiday, waxaa laga yaabaa noloshii qoyskay raadisay oo iyana meel soo saartay, tii ubadka bay daba taagan tahay. Waxaa laga yaabaa raggii inaanay xilka noocaasa aanay aada u dareemin, ama gurigaba lagaga yimi, ama gidaar soo ka bolotiikay laga yimi. Acmaal badanoo hadda lagu mashquulo oo raggu ku mashquulaan oo waddankeena ka furanna maynaan ogin.
Waxaa kaloo ka hadashay xafladda Hodan Ismaaciil Jimbiye oo ah isuduwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, waxayna tiri:
8-da Maarso badanaa inta badan intii la sameeyey wasaaradda haweenka laga sameeyey gobolka, sanad kasta waynu isugu imaaneynay. Markaa sanadkana waxaa dheeraad ku ah 8-dii Maarso, waxa weeyaan gabdhaha yaryada iskuullada dhigta oo aan bacdamaa wasaaradda waxbarashadan si fiican baanu isula shaqaynaa, ayaan waxaan ugu talagalnay sanadka inaanu siino jaa-isooyin gabdhihii ugu sarsareeyey sanadka dugsiga sare iyo ka hoose iyo ka dhexe ee dugsiyada ka jira degmada Badhan jirtay. Waa 8-dii Maarso, waa 35 guuradii weeyaan haweenweynaha adduunka sanadkan.
Intaas kadib ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino gabdho ka galay kaalmaha dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, waxaana la guddoonsiiyey agab waxbarasho oo kala duwan, waxaana guddoonsiinaysay isuduwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Waxaa kaloo xafladan ka hadashay gudoomisada waxbarashada degmada Badhan, Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Loor, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa wasaaradda haweenka doorka ay ka qaadanayso dhiirigelinta hablaha oo lagu dhiirigelinayo inay kor u qaadaan heerkooda aqooneed. Maanta waxaanu halkan keenay 10 gabdhood oo ah gabdhihii ugu sarreeyey kaalimaha. Intaa kuma eke, waxaa iskuullada weli jooga ilaa tiro intan ka badan saddex jibaarkeeda oo iyaguna kaalimo sare galay, laakiin intii unbaa kasoo xulanay. Markaa waxaan maanta haweenweynaha halka isugu yimi ku baraarujinayaa inay la dagaalamaan jahliga.
Munaasabadan ayaa waxaa ka hadashay hooyo Siraad Dhiilood oo ka warantay taariikhda ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed. Dhanka dhalinyarada ayaa waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Saalax. Gabagabadii ayaa hooyooyinkii ka soo qayb galay soo bandhigeen buraanburo iyo agabka hidiya dhaqanka, waxayna u soo bandhigeen sidan.
Ee maalintii diinta iyo madigaba la baray, macnibow dhacay mas-uulnimadii bay fahmeen, waalidkooday matabiyeen, waxbay maqleeno, lagama marmo, tacliintoodu waa muhiim.
Oo halyayaanay hooyo dhalin laguma horuma maro. Halyayaanay hooyo dhalin laguma horuma maro. Dawlad ma hogaasho hakah laguma dhaho. Diinta ma hagaayo hakah laguma dhaho. Halbowlaha dunida weeyoon hagar lahayn.
La yidhaahdaa santare. Santare baa la yidhaahdaa. Nin baa naagtiisii wuxuu yidhi qabyo ma samaysid, waa lagu og yahay, waxaad samaysaa male. Maalintii dambe waxay samaysaa santare, halkaasay sudhay. Waxay tiri alla kariin, alla kariin, goose xaqaaratuu yidhi maxaa ku hayay? Tiri bay santaraha u gurtaa. Waa taa, waa hidda iyo dhaqankii horeeto oo ahaa boorsooyinka halkaa garabku hadeer surtaan oo gabdho caaga sitaan, annagu saasaan soo jirta.
Ugu dambaystii ayaa waxaa xafladan soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Faarax Maxamuud Yuusuf oo isagu aad iyo aad u soo dhaweeyey haweenka Badhan iyo higsiga ay doonayaan. Cabdirasaaq Cali Bedbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Magaalada Ceeri Gaabo ayaa iyana sidoo kale waxaa maanta laga xusay 8-da Maarso, sida warbixintan ku eegayo wariye Cabdinaasir Yare.
Munaasibad ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maars oo sanadkiiba hal mar la xuso ayaa ku qabsantay magaalada Ceergabo. Munaasibadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Sanaag ayaa ay ka soo qayb galeen isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta ururada horumarinta haweenka ee gobolka iyo marti sharaf kale.
Waxa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Sanaag, Marwe Hodan Maxamuud Maxamed, ayaa ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay maalinta haweenka adduunka, waxaana ay sheegtay inay maalintani diiradda saarayaan sidii looga hortegi lahaa tacadiyaadka dhinaca haweenka. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Marwe Hodan Maxamuud Maxamed, ay sidoo kale xustay in haweenweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ay inta badan isku duuban yihiin, xooggana saari doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen gobolkooda una adkeyn lahaayeen dhinaca nabadgelyada. Iyaduna hal madashaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Faadumo Xaaji Xasan Axmed, oo madashaasi kelmado kooban ka jeedisay ayaa ugu horreynba hambalyo u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo marwadiisa Aamine Maxamuud Jirde iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa xuska maalinta 8-da Maarso oo maalintani ku beegan. Waxaana isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay sidoo kale ka warbixisay xuska maalintani.
8-da Maarso waxaa laga soo dheegtay waqti fog haweenka adduunka oo sameeyey banaanbax ay ku dalbanayaan xuquuqdooda, kagana cabanayaan markaa dhibaato haysatay oo ahayd dhinaca mushaharka iyo dhinaca usinaanta shaqada iyo dhinaca saacadaha shaqada oo ku badnaa ay ka cabaniyeen iyo xuquuq ka maqan. Iyagoo u mudaaharaadaya 8-da Maarso ayaa waxaa dhacday markaa mudaaharaadkii dumarkii oo wada in dumarkii la laayay oo dumar badani halkaa ku dhintay. Maalintaasaa laga soo dheegtay. Waqtigii u horeeyay la xusana waxay ahayd 1909-kii. Intaa ka bacdi markaynu kasii gudubno sababaha maalinta loo
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba marka hadalladooda la isku soo xoriyo ay ku biyo shubanayeen ahmiyadda ay leedahay maalintani. Waxaana haweenweynaha gobolka Sanaag ay madashaasi ku soo bandhigeen ciyaarta ay magaalada Ceerigaabo caanka ku tahay ee Ceerigaabowga ee dhinaca hiddaha iyo dhaqanka oo ay ugu dabaaldegayaan xuska maalinta 8-da Maarso. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Salaadiin, cuqaal iyo odayaal ka socda mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil ayaa maantay lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Soo warbixintan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fariista.
Magaalada Berbera waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madax dhaqameedka ugu sarreeya beesha Sacad Muuse, waxaanay isugu jireen madax dhaqameedkaasi 5 suldaan iyo hal boqor iyo weliba cuqaal kaloo badan, iyada oo aanay bulshada reer Berbera u kala hadhin soo dhoweynta cuqaashaasi. Waxaana lagaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay tubnaayeen kumanaan gaadiida iyo oo ay hogaaminayaan madax dhaqameedka gobolka Saaxil, kuwaasi oo si hagar la-aana usoo dhoweeyey madax dhaqameedkaasi. Waxaana markii lasoo galbiyey madax dhaqameedkaasi la geeyey hoygii loogu talagalay inay ku degaan, waxaanay mar ay la hadleen saxaafadda madax dhaqameedkaasi sheegeen inay gadaal ka sheegi doonaan waxyaabaha ay u yimaadeen, iyaga oo sheegay inay xog waraysi la xidhiidha arrimaha ay u yimaadeen la yeelan doonaan duqeyda iyo cuqaasha gobolka Saaxil.
Oo cidna aanaan ka magansanayn, maadaama xigtadayadii tihiin, dhaqdhaqaaqna jiro, inaannu idiin imaannaa waa mid muqadisa oo aynu isku leenay, waajibnagu waaweyn. Iyadoon hadalkaana sii badinayn, madka kale ceebuu idhi ninkii matagta isku garacay baasha san leedha mid gardaran si Allah og buuri. Waxaan horta idinku ducaynaynaa khilaaf la'aan dhammaanba reer Berbera, tawfiiq iyo heshiis iyo walaaltinimo iyo mid baanu Ilaahay idin baryaynaa. Ilaahay haynoo yeelo Somaliland oo dhanna, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay hayna mideeyo. Walaala isjecelo, wax wadale oo wax isu quudha, wax kala qaata Allah inaga dhig. Kaloonu idinku bishaaraynayna ilaa halkaa idin xanuunaysa ee aanu idinka soo gurmnay, aanu daweynay, idinkama tegayno Ilaahay.
Annaguna walaaladii idin yimin baanu nahay, khilaafkaa yar baanu maqalnay, kaasaanu u soo gurmannay, waanaannu idinla dhammaynaynaa. Inaannu midnimo aanu idinkaga tagnay idinku midaysan baanu ku Ilaahay ka baryaynaa, waanaannu idiin ducaynaynaa. Ilaahay raxmaan khayr qabana hayna siiyo.
Dee soo dhowayntii intii horaaba dhammaystay, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin saa noo soo dhowayseen. Waa mid aanu idiin hayno. Arrintaasi aanu u nimid, waxaanu rajaynaynaa nabadgelyada inaynu ku dadaallo. Nabadgelyo la'aan waxbay noo hagaagi maayaan. Innagu nabadgelyada waa inaynu ku dadaallaa. Kii gardarana waynu iska qabanaynaa, hadduu innaga yahay hadday cid kaleba tahay, laakiin nabadgelyada waynaynu ku dadaallaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo nabadgelyo la'aan
Walaalayaal, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha leh aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad waxay nagu beertay kalgacayl walaalnimo, waanu dareensannahay, waanaanu ku soo talagallay oo sidaana waanu filaynay in naloo soo dhoweynayo insha Allahu tacaala. Wixii dambana odayada iyo guurtida iyo guddidaanu iska waraysan doonnaa. Waxaanaanu u nimid inaannu xog waraysi dheeraada ka helno xantiina soo gaadhaysa, wixii nala gudboonay waajibaadkayagana aanu ka qabanno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Iyadoo maanta ay ku beegnay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, islamarkaana laga xusayo dhammaanba dunida, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa maanta munaasabad qiimo badan oo si heersare ah loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadani ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ururka haweenweynaha qaranka NAW, ururada dalladda Nagaad, Hegan, SWCDO, waxaanay banaanbax ballaadhan ku soo mareen jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada, iyagoona ugu dambayntii isugu soo biyushubtay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Saraar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynaba, Cumar Maxamuud Muuse, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadnaq ah, xuseyna inay maanta tahay maalinta haweenka adduunka. Gudoomiyaha ururka NAW ee gobolka Saraar, Aamine Aadan Nuur, oo munaasabadda hadallo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeedisay, ayaa xustay haweenkana ugu baaqday inay xukuumadooda isla garab taagaan hiil iyo hooba, dhanka kalena ugu baaqday siyaasadda siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Ee dumarku ay hawl libaax uga qaataan had iyo jeer. Ayaan salaan ballaaran oo qiimo iyo qaayalo u soo jeedinaya. Marka labaad waxaan salaamayaa, ugu horreyn waxaan salaamayaa haween weynaha Somalilan meel kasta oo ay joogaan, debed iyo dal, meel alla meeshay joogaan waxaan usoo jeedanayaa salaanta islaamka. Waxaan kale oo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa koowaad iyo marwada labaad, maxaan ku dhahdaa waa hablaha kale ee qaranka ee maxaan dhahday Aniise Nuur Cigaal iyo maxaan dhahday Dalays. Salaanta islaamka ayaan iyagana usoo jeedinaya.
Gudoomiyaha dalladda Nagaada gobolka Saraar, Khadiijo Maxamuud Jaamac, gudoomiyaha ururka SWCDO, Xaliime Axmed Xaaji Maxamuud, gudoomiyaha ururka Heegan, xisaabiyaha gobolka Saraar Deeqa Aadan Geedi, isduwaha arrimaha qoyska Samsam Xaaji Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo goobta hadallo ka soo jeediyey ayaa dhammaantood ku dheeraaday islamarkaana isaga dabamaray muhiimadda ay maalinta 8-da Maarso u leedahay haweenka dunida.
Saraar inaynu maanta xusno 8-da Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka ayaynu. Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa Amina Waris. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, aan ilaaway markii hore, xubin ka tirsan arrimaha qoyska oo iyaduna halkan inala fadhida, iyadana aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma quweeyo waxa dalka ka jira wax doorta ee la hagaajiyaana waa dumarka, ee wax soo saara ee madaxda soo saarana waa dumarka. Dumarow, maxaa maalinteeda dhulka dhigay? Waxaan u sheegayaa dumarka Somalilan inay ka qayb galaan sharaxaadda dumarka inoo sharaxan, inaynu soo saarro, inaynu siyaasadda ragga.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynaba, Khaliif Ismaaciil Salebaan, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii haweenku uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka, gaar ahaan gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Ibraahim Jaamac Maxamed, ayaa farta ku fiiqay inay haweenka badanaaba ay la soo gudboonaado arrimo tacadiyo iyo weliba faraxumeyn isugu jira, ayna lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka. Si kastay ahaataba, munaasabadani maanta lagu xusayey 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka ee lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa ahayd munaasabadii ugu qiimaha badnayd ee lasoo agaasimo sanadihii u dambeeyey. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobina intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.